Muddaba sidii idaacaddana hore aad uga warqabteen ama xogaha ku heli jirteen inaanay aad iyo aad isugu san bannaanayn oo aanay aad iyo aad daacad isugu ahayn, oo aamin darrada labadaa oday aanay ahayn mid qarsoon oo inta siyaasadda u dhuun daloosha ay aad iyo aad u ogaayeen, taasoo aada usoo ifbaxday intaan siyaasadda haddii aan laydmo aan meelaha fog waxba ka eegin ama aan odor siyaasadeed ku samaynin ama xaaladda xusbiyadii Somaliland ee waqtigu ka dhammaaday aan aada ula socon, ay fahmeen ama ay garteen socodkii ugu dambeeyey ee ay odayaashu kusoo mareen gobollada Somaliland, khaasatan kuwa bariga, oo markay hadlayeen ay laba lahjadood ama laba waxa weeye hadal ama laba siiqo oo siyaasadeed ay aad iyo aad oo kala durugsan ay ugu hadlayeen, oo Xirsi isagoo ololihiisii campaignka ee ururnimadiisa uu ku jiray uu ismuujinayey oo waxa weeye uu soo eegayey ama mashkixinayey in ururkaasi uu heli karo codkii iyo iskuduubnadii iyo shacabka Somaliland codkii la weydiisanayo, bal miisaanka ururka uu ku leeyahay isagu dee waddada uu qaadayay ama ajendaha uu lahaa ay taa ahayd. Halka dhinaca kale Cabdiraxmaan oo isagu haddeer sidan heerkii haddeer loo bedelayo isagu uu ahaa musharaxnimadii oo mugdi ku jirta iyo maalmo Ilaahay iyo sagaal iyo doorasho iyo waxa isagu ka sheekeynayay. Lakiin dhinaca kale guddoomiye wuxuu lahaa ama ha horrayso ama ha dambayso, mar ma odhan, laba ma odhan, saddex ma odhane, goob kastuu istaago. Arrintaa aad iyo aad baad ugu warqabteen inay labada oday kala aragti iyo kala ahdaaf iyo kala luuqad ahaayeen. Ceelkan Hargeysa markii la isugu yimid, odayaashu nin waliba hawshiisii dhinaciisii buu ka galay. Ku darso December baa haddeer aynu gelaynaa oo waxa ka harsan aynu garanaynaa inay tahay maalin iyo laba iyo saddex wax la tirin karo, iyadoo 26-ka bishaana ay noqonayaan waktigii ugu dambeysay ee la sheegan karayey ama lagu doodi karayey magacii xusbi oo isagu meesha ka baxaya. Arrintaas waxay keentay in gruubkii Cabdiraxmaan ay arkaan inay cidlo taagan yihiin, taa beddelkeedana ay noqoto inay position rasmiya oo xeeraysan oo qaabaysan oo qoran inay qayb kaga noqdaan ururnimada iyo xusbinimadii si loo soo celin lahaa taladii iyo awooddii ay ku lahaayeen. Arrintaa maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad baa la isugu diidanaa, lagu kala fogaa, laakiin maanta shirkii dhacay, inkastoo faritaagtaag badan iyo hadal badan lays yiri, waxaa dhacday in la saaro guddi loona saaray in qaabayn iyo dib u hagaajin lagu sameeyo xeerkii u yaalay urur siyaasadeedka Waddani la yidhaahdo. Waxaan isweydiinaynaa mar haddii guddida fulintu inkastoo ay wax soo qorqoraan, aakhirka shirweynin bay tegi doontaa. Waa haddii uu soo baxo shirweynahana de waxa weeye ayaa dee lagu ansixiyaa xeerka xusbiga iyo arrimaha iyo nidaamka iyo structureka xusbigu yeelanayo. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan in Xirsi loo sheego ifan hadduu soo baxo oo lagu dagaal galo sidaa inuu Cabdiraxmaan yahay musharaxa iyo waxa weeye ninka iskale xusbigan ilaa iyo uu ka gaadhayo aragtidii uu aas aasay xusbigaasi oo ahayd inuu ku noqdo madaxweyne. Nuxurku waa intaa weeye. Laakiin arrintan guddida ay haddeer saareen ee guddida fulintu ay ka fadhiisanayso ama shaqadan haddeer la bilaabaya iyo waktiga haddeer u hadhay markaynu isla eegno, waxaan filayaa inay tahay folkaano siyaasadeed oo nimankaa odayaashii ay noqon doonto in ururkaasi dhexdooda uu ku baaboo oo uu meesha kaga baxo, haddii ay darafka kale iyagu waxa weeye guddoomiyenimada iyo ururnimada isbidaya haddii ay gacanta ku hayaan ay ku qanci waayaan arrimaha wax ka beddelkaa ama si kale loo gacan maroojiyo wax Cabdiraxmaan raalli ka yahay iyo beesha iyo ciddii xusbiga lahayd meesha lagu qorqoro. Taasi waxaan filayaa inaanay u qurqursumaynin ama aanay qayb ka noqonaynin qolada iyagu sharciyan xusbinimada gacanta ku haya, waa gruubka Xirsiga. Dhinaca kale, baraha bulshada qolooyinkii ololeyn jirtay, qolooyinkii odhan jiray waa marka iyaga dadkii buuraha saaraa, dadkii dakranaa, odayaashii cumaamadaha sitay ee meel walba ka buyi jiray, qaarkood waddanka waa ka dhoofeen oo waa ka tahriibeen oo waa ka warqabtaan, qaarkood gabalkoodii baa dumay. Intii baraha bulshada ku hadhayna waxaan filayaa inaad aragteen iyagoo leh ururnimada waynu qaadanay, waddadaasaynu maraynaa, raalli baynu ka nahay, waxyaaba caynkaas oo meesha wixii ka baxay waxaa ka baxay beentii oo waxaa timid xaqiiqdii, runtii baa hor timid. Taasi waxay keenaysaa inuu noqonayo haddeer ururka gudihiisii oo lays hayaa iyo qaabka haddeer ay u dhaqmayaan Labadan gruub ama labadan oday ee Xirsi iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan inaanay noqonaynin mid iyaga guul u keenta, maadaama aanay hal jiha wada socon, maadaama isku aragti iyo ahdaaf siyaasadeed ahayn, maadaama aanay hal dagaal iyo hal goob aanay goob dagaaleed aanay ka wada duulaynin, taasi ay ku keenayso khasaare iyo maaragtay inay iyagu cagaha iska toogtaan. Markaa dhegeystayaal iyo dhugtayaal, magaaladii Hargeysa ahayd iyo xusbigii maryaha cawlaa iyo dadkii waa markayga odhan jiray hubkii ugu weynaa inugula dagaalami jireen ee ay qaranka Somaliland dagaal kula jireen ama dhufayskii ay lahaayeen, iyaga laftoodii baa isku haystaa, iyagiibaa cunaha iskaga duuban. Waana guuldarro iyo hadaf la'aan iyo aqoon darro iyo fudayd badan oo ku jiray intii ay saxadda siyaasadda Somaliland ay ku matalayeen, oo iyaga gudahoodu aanay waxyaabo badan aanay ka fiirsan, oo laablakac iyo qaab qabiil iyo Garxajis baanu nahay iyo waa markayagii 30 sanaanu qatan nahay, madaxtooyadaanu gelaynaa maalmaha 13-ka 9-ka bilood ee commissionka, wareerka iyo jahawareerkaa siyaasadeed ku dhacay aakhirkii waxay keentay in iyaga laftoodii gruubkii wax doonayay lahaa waa markayagii inay xusbigii ururka noqday dhexdiisii iska waayeen, oo haddeer ay leeyihiin waa in dib u qaabeyn lagu sameeyaa oo dib loo qoraa oo wax ka beddel lagu sameeyaa xeerkii uu lahaa ama uu ku dhaqmaayey ururkaa la yidhaahdo Waddani ee haddeer isagu waxa weeye qaybta ka ah tartankaasi la qaban doono. Waxaan aad iyo aad ula yaabay ama aan mar dhaweyd aad u yara dhegeysanayay niman odayaal oo aad u taageeri jiray oo qolooyinkii marya cawlcawlaa ama reer Buurfuule, kuwii timaha xiirxiirnaa ee deberigii waashay ee cid walba maagay, reer walba caayay, meel walba ku dagaalgalay, waa marka iyagii lahaa, oo haddeer calaacalku ka dhammaaday oo leh haddii ururnimada la galo ee Kulmiye baa laysku dhiibo iyo Musabix, waayo dee Muuse loo shaqaynayo. Waxaan arkaa iyagoo ka hadlaaya Bulsha TV laga wareysanayo, waxaan yara dhegeystay oo idaacadoodii ka hadlaaya oo leh ninka laga maqlo maxay urur baynu nahay, Muuse Biixi buu la shaqaynayaa, waa inay Kulmiye noqdaan, waxba meeshii nooga yaallaan, waayo waxay og yihiin ama Cabdiraxmaan position loo raadiyo ama yaan loo raadinay, haddeer marka ururnimada saa lagu galo inaan xusbigii soo baxayn oo xusbinimadii aan dib loo soo noqonayn. Oo tusaalaan siinayaa beeshii magaceeda la huwaday ee Garxajis la odhan jiray ee buuraha lagu kori jiray, marna laga soo dhici jiray, ee beelaha lagu maagi jiray, iyo xusbigii odaygaa dil la jiidaya u dhex fadhiya cambaarta qabaa, waxay og yihiin deegaan ahaan codkii in haddeer lala qaybsanayo oo Daamur meesha maraayo oo codkii Ceerigaabaanu meeshii ool oo odaygii Gaboosaha codkiisii qayb badan la aadayo oo la tegayo ururkiisa. Waxay og yihiin iyaga laftoodu inay baarlays yihiin oo cagaha ay dee dhulka la dhacayaan oo xaggan gebi xaggan gebi ay taagan yihiin oo dee ay ku soo wadantay oo marka ururnimada loo tartamayo. Marka nimankii odayaasha halka ay marayaan ee haddeer ay taagan yihiin waa halkii ugu hooseysay, waxa weeye moraal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xusbi ahaan waxaad moodaa inay haddeer geeri u taallo. Waa adiga haddeer waxa weeye marka aad aad ula yar sheekaysato ama aad weydiiso oo aad tidhaahdo war urnimadii de haddeer waa la galay ee halkan la isugu yimaado, bal ka warraba haddii aad soo baxdaan musharaxnimada iyo arrimahaas, shirweynaha dambay noqonaysa, Cabdiraxmaan halkuu ka soo gelaya? Waxay ku odhanayaan 9-ka bilood baa la sugaya, waa gruubka. Laakiin qolooyin kale markaad weydiiso hal la gaadhay ku odhanaya musharax, ila haddeer musharax lama lahe, ee urur weeye, guddoomiyaa la leeyahy. Laakiin taas waa marka la soo baxo, waa gruubka odaygaan Xirsi isaga dee waxa weye dhinaciisa. Odaygii Cukusaaha berigii dhaweyd 9-ka bilood ee ku waashay isna, maxaan ku idhaahdaa, 13-ka Novembar, isaga laftiisu wuxuu ku biiray gruubkan Xirsi. Isagii waxa weye wuxuu iska dhigayaa oday dhaqameedo, oday reer Hargeysaaho, oday xusbigiyo tala bixinayo. Wuxuu leeyahay waana waxaan filaya weli waa fikradda ninka ka dambeeya in wax kabedel lagu sameeyo xeroosaadkii xusbiga. Uu leeyahay waxa weeye waa in aanay dhicin inaynu kala daadanno, waana waxaan dibadda u bixin, ugu yaraan horta bal aynu soo celinno xusbinimadii oo sidan inagoo is haysanaa hadhow waynu ku heshiini, bal hadda aynu ku dagaalgalno. Markaa odaygii wuxuu ka soo la saftay ninkii Xirsi ahaa oo uu leeyahay garabkan kale waqti la isqabta laguma jiro, baashu de waxa weeye jidkii highwaygii baynu saaranahay, naga tuurina.
Wixii dambe iyo odayga iyo arrimaha ila waa asaasiyii xal baynu keeni doonaayo xusbinimadiisii horse ilaa haddeerna gruubkan kama hayno. Haddaynu soo baxnay shirweynaha waxaa lagu doonan doonaa musharax, Erey musharax buu sii ahaan doonaa mise mid cusub baa imanaya? Doodaasina matalle dagaal baa lagu jiraay. Innagoo sideennana aynu urnimada ku galno. Hadda dhinacii kale ee odaygu watayna iyo dadkii wax lagu shubay ama qurbaa ha joogeen, kastoo realitygii haddeer ogaadeen oo dee qolooyinkii u hadli jiray ay leeyihiin ururnimada iyo markii nugudiisa waan dhimanayna, iyagoo ay werwer badan ka qabaan in xitaa xukuumadda ku joogsanayso marka laga tago deegaankii oon cod laga keenayno, dee qaybsamay, fraction noqday. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin iyadoo la huursan yahay aynu sidaa ku gallo xusbinimadii aynu soo celin. Markaa bahashii Hargeysa taalli iyo xusbigii maryaha cawla iyo dadkii kadeednaa wada dakhranaa ee caddooyinkii maalmaha gudayay waxay ku dambeeyeen waxa weeye alf leyl waleyl. Sheekadoodii waxay noqotay sheekadii carruurta looga sheekayn jiray, dhegdheer dhimato dhulkii nabad iyo dadqalata halkan maraysa iyo carruuraha lagu maaweelin jiray, lagu seexin jiray. Baa haddeer dadkii waxaa lagu seexinayaa haddii aan laydmo afkeena aynu haysano, commissionka aynu sugno. Hadda waa ogyahay waxa socda, waa lays hayaa taa xeerarka la bedelayo, waa kaa iyaga laftooda ay qaybsameen, waa kuwa waxa weeye taagan moral ahaana dhintay, activityga energygina uu meesha ka baxay, magacii xusbinimadu meesha ka baxday, odayga Ciraa wax loo diidayahay. Markaa meeshii halkan ahayd intiina aan jooginna waxa weeye idaacaddu xogta waa idin siinaysaa. Hadday inta Hargeysa joogta un dhun dalowshana waa og yihiin. Weliba nimankaan hoteelada isku nimaadno, niman badan wadani saaxiib ka nahay, waxa weeye waa og yihiin. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa odaygii aasaasay xusbiga aasaasay, odaygii xusbiga aasaasay ee Cabdiraxmaan ahaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa isagoo xusbi aasaasay muddo waxa weeye beeshiisu dhaqaale ku bixinaysay, isaga laftiisu beesha uu ku dhibay oo dee ajarka keliya ka heleen ay ahayd in marna uu buur geeyo, mar Qardho geeyo, mar uu timaha ka xiiro, mar uu 13 meel ugu qoro, uu dee xusbinimada reerka laftiisa ku dhibay, iyagoo aan dhaqaalo kala hadhin, oo aan cuduud kala hadhin, oo aan taageero kala hadhin, oo la dagaal galay. Waa beesha Cirra ka soo jeedaan ka hadlaya. Laakiin isagu taa beddelkeeda waxa uu ku sameeyey beeshii inuu siyaasad ahaan qaawiyo, moraal ahaan dilo, dee wixii dhacay qaar aakhire aadeen, dhaqaalihii baaba'ay, beeshii aanay haddeer xusbina aanay hayn, waxa weeye madaxtooyadiina aanay hayn, Cabdiraxmaanna aan meel loo hayn. Isagu waxaan caddee isaga laftiisu gacanta dhiibtay oo nin odaya xusbiga laftiisii lagu dagaalgelayay ee beeshu ay ku iimaan qabtay, ay diyaarka u ahaadaan, ay u ahaayeen inay waxa weeye riixaan oo ay wadaan oo ay geeyaan madaxtooyada, inuu dee hadhcad odaygaa gacanta ka geliyey. Markaa ninkii Cabdiraxmaan ahaa maanta loo raadinayo in meel lagu qoro haddii xusbigu soo baxo inuu musharax ahaado, loo bedelayo xeerkii ururkii Waddani uu lahaa. Horta halka la isla maraya halkaa weeye. Shacbiga reer Somaliland ee haddeer iyaguna waxa weeye isu diyaarinaya inay qayb ka noqdaan ama u codeeyaan tartamayaasha 13-ka ah ee ururada cusub ay ku jiraan ee 10-ka ay yihiin. Waxaan filayaa ka koobaad haddii ay sidaan ku socoto, ka koobaad waxa weeye sidaa Gadar ceebtaa ku dhacday koobkii adduunka, soo may noqon tiimkii ugu horreeyey saaxadda ka baxa iyagoo dalkoodii lagu qabanayo. Waxaan filayaa 13-ka ururka ugu horreeya ee saaxadda ka baxaya ee liiska meesha ugu hooseysa ka gelaya wuxuu noqonayaa xusbigii waxa weeye beesha Garxajis la yidhaahdo lagu dawakhiyey ee lagu waalay ee lagu dhacay ee buuraha lagu geeyey ee badda ay ka soo noqdeen ee Burco lagu galgashay ee la isriixay ee dadka dakhrani hoos socdeen ee kuwa laangaraynaya ay siyaasadda ka hadlayeen ee aynu arkayno. Ka koowaad buu noqonaya oo qubanihii idaacadda iyo raadiyo Rusheeg meel ku qorta sidan ay yihiin iyo halka haddeer la taagan yahay iyo wadciga siyaasadeed ee haddeer gudahooda yaalla ee ay ku jiraan, haddii ay sidaa ay ku galaan haddeer, waxay noqonayaan taariikhda abid ururkii ugu codka yaraa liiska soo bixi doona meesha ugu hooseysa ka gala. I'm very sorry baan leeyahay meeshii buuraha la saari jiray. Aad baan uga xumahay hablihii timaha laga xiiray. Aad iyo aad baan uga xumahay qurba joogtii carruurtooda caanaha la cabay. Aad baan uga xumahay dadkii haraadka iyo waxa weeye habaaska la dhigay ee dadka loo bahalageliyey ee qabyaaladda waxa weeye naxliga lagu abuuray ee qiyamkoodii iyo qofnimadoodii iyo qabiil ahaanba la baabi'iyey. Waan filaya inaanay ka dawoobaynin ama aanay ka bogsoonaynin wakti dhow, ay qaadan doonto wakti aad iyo aad u dheer.
Boogahaasi la dhayi doono, way caafimaadi doonaan, way ummadda dhex geli doonaan. Aad baan uga tacsiidaynaya, laakiin waxaan leeyahay iyagina waa ogyihiin qolooyinkiidii ku duuli jiray: Waddanii baynu nahay, Garxajis baynu nahay, madaxtooyadaynu gelaynaa. Haddii durba lahjadii waa bedeleen, waa la socota, lahjadii waa bedeleenoo waa kuwaa taagan. Haddii laydinka maqlo, hadda cidday la hadlayaan baynaan garanay. Ma Ciray la hadlayaan? Ma oday Dakhar bay la hadlayaan? Ma guddidii Garxajis bay la hadlayaan? Yay la hadlayaan? Haddii laydinka maqlo ururnimo iyo waxaa Muusaad la shaqaynaysaane, Muuse isku dhiiba oo Kulmiyo gala iyo ururnimada ha la gala. Qaarkoodna waa lahaayeen haddii la gala iyo haddaan la gelin. Odaygii gaabnaa iyo odaygii ahaa, haddii la idmaayo, Cabdiraxmaan ahaa, halka ay kala fadhiyaan iyo halka ay kala taagan yihiin waa guddidaa yar ee toddobada ka kooban ee la yidhi wax soo qorqora oo meel ka soo geliya garantii siyaasadeed oo xusbiga dhexdiisa ah, ururka dhexdiisa ah. Haddii aynu soo baxno inaan Cabdiraxmaan daaqadda ka bixin, waa halkaasay taagantii. Ilaahayow adduunyada korkeeda iyo garoommada siyaasadda iyo bulshada Somaliland horteeda Ilaah ha nagu qaawini. Nimankii odayaasha ahaa halkaasay marayaan. Si aad u aragtaan ama maxaa ka filaysaa in Cabdiraxmaan xusbigu aasaasaha ka ahaa, beeshiisu lacagta ku bixinaysay, buuraha lala aadi jiray, madaxtooyada ay ku socday inay gelayeen, in odayga Cabdiraxmaan ahaa caawa iyo berri iyo inta ka hadhay tartankaa ku dhawaaqista in loo raadinayo inuu helo mustaqbal xubin musharax ka noqota haddiiba uu xusbiga soo baxo? Haddaba waa aasaasihii oo odayga Cabdiraxmaan ah. Soo dhawaada dhammaantiin, sii sheergalaya. Telefoonku waa furan yahay, halkaana waa idinka soo qabanaya haddii Ilahay yidhahdo.